Waxaa inagu ceeba oo qarankana ceeb ku ah, dal ahaan iyo dad ahaanna ceeb ku ah, ganacsadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maalkiisii iyo hantidiisii iyo cirdigiisiiba geliyey Somaliland in maanta la yidhaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta loo gelinaya, waa xaaraan maqdaca. Yeelina mayno, ogolaan mayno adeer. Waxaa leeyahay wixii isaga maanta haddii ay ka fusho kuwa kalena way ku fulaysa. Waxaa leeyahay wixii ganacsatada oo dhan baa ku xigta ayaa ku xigaysa. Waxaan leeyahay xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waa qaranka ceeb bay ku tahay in Ismaaciil Cumar Geelle oo ah cadowga keliya ee qarankani leeyahay in ganacsadaha Somaliland gacanta loo geliyo, ceeb iyo sharaftar ay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddii ay ka soo baxday cid kale ay waxaan fooljargarayso cid kale ka dambaysana dabagelkeeda in la sameeyo wey, waa in la helaa ciddii waxaan samaysay. Hadday maanta Axmed ku dhacdo kuwa kalena way ku dhacaysa, Dahabshiil bay ku dhici, Inaw Siciid bay ku dhici, ina Hebel bay ku dhici, kuwa kale kuwada dhacaysa, maalinba mid baa la dubaacsan. Waxaan leeyahay waxaan ogolaanana maaha, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay adeer xor buu yahay ganacsadaha Axmed Geelaar. Waa nin dalkiisii maalkiisii geliyey ee laba warshadood intuu furay, midna caanaha tay, midna kookaha tay, midna sharaabka tay. Waxaan leeyahay dib ha looga joogsado, wax walboo qarannimada waxyeelayana ha la iska ilaaliyo. Waxaan arkayay salaadiintii beesha Arab oo hadlaysa, si wanaagsan bay u hadleen, laakiin mid uun baan yar diiday oo ay lahaayeen ciidamadan kala soo baxayna inamadeeda Arab qaranka ugu suntay. Beesha dhexe qaranka lambar 1 waxa ka ah oo ku suntan Arab. Arab waa raggii ugu horreeyey Suldaan Maxamed, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiye, oo Suldaan Cumar ahaa aabbihii maalintaa hadlayey, isagiyo Suldaan Barre iyo salaadiin kaloo salaadiintii naqirtii reerka ahayd. Suldaan Maxamed suldaankii wuxuu ahaa reerkii waxay ay tignika iyo hub iyo ciidan baa hayeen ku soo wareejiyey madaxweynihii markaa joogay dalka, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, naxariistii jannada Allah ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Suldaankii keliya ahaa ee intuu soo qaaday hubkii iyo ciidankiiba ku soo wareejiyey buu ahaa seeskii ugu horeeyey la dhigayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee hubka dhigista. Markaa beesha dhexe adeer, beesha Arabe waxay kaga taallaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, way ku suntantay. Wax loo quuri karana maaha xumaato iyo nacaybsho maaha. Waxaana leeyahay idinkuna ka istaafurlaysta, idinkoo qaranka sidaa ugu suntan haddana inaad yacnihii dee aad tiraada ciidankii baan kala baxnaa inamadeedii iyo waxaan leeyahay salaadiintana intaasaan idigu yarboodinaya inaad ka istaafurlaysataan. Waxaan Ilaahayna waa idin ogiyey, qarankuna waa idin ogiyey inaad qaranka ku suntan tihiin, seeskii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland la dhigay inaad ka mid ahaydeen. Waxaan aada idigu boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay qolooyinkan faraha badan lee tviyada ka hadlaysa caytamaysana, waxaan leeyahay waa reerkan Arab la yidhaa, reer maaha loo sheegaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa reer ku suntan. Yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, wixii waxaa sameeyey tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.